Hurdaada dhaabankaagay indhuhu weli sii dhowrayaan, oo waa lamuuna dheef maquuteen, naftahan dhuubanawga baldhoogo.
Adigaan dhowr habeen kaaga dhamay hurdada oo dhabankaaga indhuhu weli sii dhowrayaan. Dheef ma cuno dartaa ee munay naftan dhuuban, naftan dhuuban aawada baldhugo. Cajaa'ib sheikhow. Soo dhawaada idin lahaantiin asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada aan ku saaxiibnay meel kasta oo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Waa barnaamijkeeni xiisaha lahaa ee ka dabagalka dhaantooyinka iyo falanqaynta hidaha iyo dhaqanka oo aanu ku soo qabanay dhaanto dabcan asxaabta ay soo wada codsanayeen oo rajeynaya in timir laf baa ku jirtee kabaa laisla dulmaray. Dhaantadan waa dhaanto aan inaba caadi ahayn. Hadda dhimo dartay ayaa la yidhahdaa. Waa dhaanto laisku karbaashayo. Waxaana wada qaadayaa Abwaanuur nin la yidhaahda iyo sidoo kale Munabilan ayaa inagu luuqeynayo. Ereyada Abwaan Cabdiraxmaan Siciid ayaa iskale, oo halkan ka salaamayo nin oday ah ayaa iskale. Laxanka Abwaan Ashcalaa, soo saarista Muraad Production, anigoo ah falanqeey tabiya, adigoo ah daawade, daadihiye, commenti ku dhiigle iyo sheergareeyaha barnaamijka. Qoodhi iyo xerade waxay ku bilaabatay: adigaan dhowr habeen kaaga dhamay hurdada oo dhabankaagay indhuhu weli sii dhowrayaan, dheef ma cuno darta ee naftan dhuuban baldhugo. Qoodhi iyo xerada erayadaasi la yaabka leh ayaa ku bilaabatay oo wuxuu leeyahay dhowr habeenba hurdo ma seexan, alalad qarow yaaso kolba tooshkaa meel igaga dameeyey si kale kuma garatidi soomada garan. Dhabankii Munabilan ee quruxda badnaa ayay indhuhu sii dhowrayaan weli. Miriq baad igu horumartay, saasaan kuusii eegayaa oo dheef ma cuno, shadiin ma quuto aawada, bal naftan dhuubatay ee dhafoorxumadu dishay ee dartaa kuu teehaay ee kuu jilib xiran in adeere bal hal mar ah soo dhugo ama soo eeg ama soo jalleec ama xaggeeda soo daymo. Qoodhi iyo xirada xiniinta aad iyo aad.
Cirkoon islahayn dhibac lagama suga asuga dhaaran ku dhaween kuma dhaxantire oo Allahuna waaban ka dhaartaye hadda dhima dartay.
Cirka oon dhays lahayn dhibic lagama sugo oo dharaan kuu dhoweyn kuma dhaxantire, waaban kaa dhaartay Nuurow, waaban kaa dhaartay hadda dhimo dartay. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Waa karbaash meesha ugu dambaysay weeye. Waxay u soo qaadatay tiri cirka isagoon dhays lahayn oon dici daruur ama xawr ama guulaanti lahayn oo iska sagxad oo iska cad oo cirka laftiisa muuqato dhibic lagama sugo, inuu roob soo daato lagama sugo. Yacni saadaal waxaa jirto cirka inuu di'i rabo muujinaysa moogtahay, guulaantidaas iyo dabeel neecaw leh iyo waxyaabahaas oo kale. Saadaashaas cirka oon lahayn inuu roob di'i lagama sugo. Dhar aan kuu dhoweyna dhaxan tehaaye lagama dugsado, kaama celinayaba. Ilan mara kaa fog dhaxan kaama celisaa layidhi mar hore. Soomada garan waaba kaa dhaartay il adayg bala soo taagantay mar horaan kaa dhaartay. Hadda haddaad dhimanaysood aawaday jidiin oo go'ayso, hadda nafbax bay ku leedahay wadaadku yaasiimaan kuugu yeeri. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajic. Waa ku adkays, ku adkays weeye qoodhii xirday aad iyo aad.
Boostigaad soo dhigtiyo sawirkaaga ii dhadhaama dhadhaama, adduunyada dhabtiihi ruuxba ruux dhowrayaaye, oo allamuuna adoo iigu dhex nool hayga taageen dhabaha.
Boostigaad soo dhigtiya sawirkaada ii dhadhama oo adduunyada dhabtii ruuxba ruux dhowraye, adoo igu dhex nool ha iga tegin dhaba, ha ka tegin walaal, ha ka tegin ninkaasi. Qoodhii xirada si toose buu ku waa cabasho aan inaba caadi ahayn weeye. Wuxuu leeyahay boostigaad soo dhigta, sawirkaad soo dhigtay Facebookan saa u fiiriyaa iyo TikToka iyo soomaada garan. Boostigaad soo dhigto waa waxa dadka baleeyey baryahan. Qoodhii xirada qof weligaa aada arag oo aad aqoon u lahayn buu madaxa kuu gelinaya intaad ka hesha sawirkiisa. Markaasaa Ilaahay maxaa meeshan iga soo riday kaa yeeri doontaa. Marka wuxuu yidhi boostigaa soo dhigtiyo sawirkaadaa ii dhanamay, macnaha sawirkaaga soo jiita weeyaan oo kali laab ii soo jiitoon ka helay, adoo igu dhex nool oo sawirkaaga aan sidaa uga heloon kugu qarwo oon hurdo kaaga go'ay oon jidiin kaaga go'ay, dhabbaha in adeeray dhabbaha ha iga tegin, in adeeray dhabbaha kaga tegin wiilka jidkaan dhex taaganhahay ha iga tegin buu leeyahay. Wax yar waxaan daawadayaal milicsi yar ku samayn doonaa qaybo ka mid ah kommentiyadii dhaantan laga soo bixiyey. Bal kommentiga koowaad ila arag. Shaafi nina ugu qorantahay wuxuu yidhi in dhaqankeenni Soomaaliyeed sii dabargo'ayo waxaa caddayn u ah in dhaantadan ay daawanayso kumanaan, laakiin raab ay daawato malaayiin. Allow dhaqanka noo caymi. Runtii qoodhii xirada waa waxa weeyaan waa bointi aan inaba caadi ahayn oo cajiib ah weeye. Raab Tee milix ku dar, dhadhami, iga fiiri, hoo, sii jeedso, soo jeedso ah yaad malaayiin ku daawanaysaan. Within 3 days waxaa arkaysaa 1 milyan. Laakiin dhaqankii iyo hiddihii iyo asluubtii iyo dib u milicsigii hiddaha iyo dhaqanka waxaad ku daawanaysaan bishii baa laga yaabaa 10,000. Commentiga aad buu iisoo jiitay. Commentiga xiga waxaa soo bixiyey Anas Gantaal, nin la yidhaahdo ayaa soo bixiyey. Wuxuuna yidhi: "Jixinjix iyo beerlaxowsi midna ma lahan Muna Bilan. Kow, waxay ku tusaale qaadatay ama ku adkaatay silsiladii Jacayldhii ku Nool." Cajalad muruge buu noo daaray, cajalad muruge ayuu noo daaray. Gabadhan waa gabadhii dhaantada Jacayldhii ku Nool sida arta loola dhaqmay. Munabilan, inaad arday dhowr sanaa kasoo wareegtay, wixii baad dabada haysaa. Inaad ninka dee ku adkeynta ka daa. Haddii kale ma rag buu habaad uga dhimanaysaa dee kii sidaa ku yani muxuu kugu jawaabayay dee waad garanaysaa inaad arday hay waad garanaysaa kiibaad rag ahaan baad uga jaranaysaa dee wiilkan yarka rag ahaan baad uga jaranaysaa. Inaad arday dhowr sana yahayd ka fiyoobow, ka fiyoobow. Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Xasuus bay dib inoo gelisay Munabilan qoodhi iyo xeradii aad iyo aad. Intaasi waa kommentiyada qayb ka mid ah ee dhaantada.
Hadalka dahdiyo aragaagaan dhibsaday, dhibsaday, nambarkaygii dhannaa adigan kuu dhige oo Allahuna dhaansalaalaqyoho waradohoydha.
Hadalkaa dahdiya araggaagaan dhibsaday oo moobilkaygii dhannaa adigaan kuu dhigay, yacni dartaa baan u dhigay ee dhaansalaalaq yahow ordoy dhaaf. Qoodha iyo xeradaa iyo xiniintaa Munabilan jacayl dhiigku ku nool bay si toosa uga argoosanaysaa. Nin baa shabaqa ugu dhacay, nin baa shabaqa ugu dhacay, markaasay buudka la dulmartay. Waxaa la yidhi dumarku qofkay legdadaan kama kacaan. Mar hadday ku legdegto waa kuu dhamaatay, jufta bay kugu heynaysaa maanta 12 kol bay kugu soo noqon. Ilaa iga kici baa kaa gaari qoodhii xeraday soomada garan. Marka Munabilan tii bay di kaga argoosanaysaa. Waa dhihi karnaa waxan waa calool xanuun, waxan dee calool xanuun wey, waa calool xanuun walaal duu Ilaahay ku idmaya hawshan hawl calool xanuun wey. Hadalkaa dhahdiyo araggaagaa i dhibay ama araggaagaan dhibsaday oo moobilkaygii dhannaa aawadaa baan u dhigay, taleefonkaygina dartaa baan u tuurayba, dhigayba tuuray, maba isticmaaliba adida aawadaa ee dhaansalaalaq yahow canda dowlka ah. Dhaansalaalaqdii waa qof aan hagaagsanayn, orodo idhaaf dacaska yeeri bay leedahay. Munabilan 2 sano oo lasoo dhaafay ayay aruursanaysay oo jaanis ku gaadaysay nin rag oo shabaqa ugu soo dhaco. Abwaanuur baa Ilaahay qoorta u geliyay. Waa yahay.
Nimad dhowrtay baa dhaqdhaqaaqi gaabay, nabsi lama dhigtee dhibanaha jacayl haka ha ku dheeldheeline yaakhi dhagaan nuglow.
Nimaad dhowrtay baa aawadaa dhib qaba, dhibanaha jacaylha ku dheeldheeline yaakhay dhaga nuglow. Xoogaa maartay nafsiga iyo waxyaabahaas xoogaa hadda waa maarta wuu soo yeerdegay, yaa xawliguu u socday hadda maartay meesha ma jiro, maadaama la yidhi araggaagaaba dhibahayaba waa meesha ugu dambaysa oo qof lagu ceyriyo, araggaaga iga qari intay gacanteeda ku gaarin qoodhi iyo xeradii. Marka wuxuu leeyahay qofaad dhowrtay oo saa usoo milicsatay ayaa aawadaa dhib qaba, yacni dareen daymo dareen qof aad jalleecday ayaa aawadaa dhib qaba. Nabsi lama dhigtee dhibanaha jacaylha ku dheeldheeline yaa khay dhaga nuglow buu leeyahay. Bal wax un yar dabac buu le, yar dabac, soo yar dabac inaadeer haye.
Dhalinyara TikToka dhawaaqday iyo inta dhoorka laba dhiig la'aantaan ku naacay haka dhaafartiyo warka hagama sii dhowran karo.
Adkaatay oo haddana fogaatay. Waxay leedahay dhallinyarada TikTok ka dhawaaqday iyo inta dhowr kalaba dhiig la'aantaan ku nacay ee dhafartiya warkaaga ma sii dhowran karo. Waan kuu sheegay, haweenku mar hadday ku legdaan kaama kacayaan. Qoodhi iyo xelade way legdatay, shabaq baa ugu jiraa. Maxaa TikTok iyo jacaylka iska galay? TikTokan dhallinyaradan TikToka maxay layla haddaan fahmay asagaa TikToker ah. War ninku waa TikToker. Hayaay, adkaatay, adkaatay, adkaatay. Reer TikTok fadhigiinaa biyo idin kugu soo galay, biyo daadi ayaa fadhigiina idin kugu soo galay. War ninka TikToker baa ninka, war ninka waa TikToker. Ninka haddaan soo tabay, ninka waa TikToker, qoodhi iyo xeradii. Marka waxay leedahay dhallinyarada TikTok ka dhawaaqday kuwaagoo noocaagoo kale ah ee TikTok ka dhawaaqdo iyo inta dhowr kale ee jeegada xiirataba Ee qadaadka fiiqan, dhiig la-aantaan ku nacay, damiir la-aantaan ku nacay, waayo orod baan kule meesha ka dhaqaaq, waadna soo taagan tahay, damiir la-aantaa kuu yeeri. Ciyaal TikTok baa tahay, ciyaal say wallaahi waaxid baa tahay, weynaaday soomaada garan. Marka dhafartiyo warkaaga ma sii dhowran karo, hadalkaagan faraha badan iyo waan dhafrayda iyo waxaan aad daldalayso waxaan sii dhegaysan karo ma ahe. Intaan gacan kuula tegin oo goorgoor tahay niyow dacaska yeeri. Adkaatay wallaahi, adkaatay qoodh iyo xeraday.
Dhuuxa hoose iyo dhiigadii gasho gasho, dhaxantiyo cadceedan dhex taagano, oo waa lahuna cunta kama dhargeey, adigan ka dhulsugi.
Dhuuxa hoose iyo dhiiggaygaa degtay, yacni dhiiggii iyo dhuuxii baa dhex shubaalisay oo dhex raacday. Dhaxantiiyo cadceedda ayaan dhex taaganahay habeen iyo maalin, si adiga aan kuu helo ayaan harjadkeeda iyo halgankeeda iyo jihaadkeeda ugu jiraa wey. Ma hoydo, ma hargalo, qoodhii xeradii soomaada garan. Cuntana kama dhergo dee, macnaha haddaad dhergtin xoogaa waa cuntaa, laakiin sooma yar cuntaa xoogaa, haa, yar cuntaa, haa, aad uguma dhergtin, yar cuntaa xoogaa, haa, saasaa u fahmay. Marka cunto kama dhergo kow ee adigaan kaa dhursugi. Ha ka dhursugin walaal, seed uga dhursugi? Ku diidaybe dhursuga kale waa maxay? Adiga ayaan kaa dhursugiyo, ha gaadha ha gaadhee, nasiibka mar unbuu ii hiilin doonaayo, waan ku sugi Munabilanay. Awguuriya Munabilan to Abwaan Nuur, mar waa un sugi, mar waa un yeeri buu leeyahay. Waayahay.
Dhul barwaaqa iyo dhayda caanihiyo iyo dhita subaga iyo aana cuno dhudhula, oo alla Nuurow dhibka aad sheegatiyo haygu ridin dhimbilo.
Dhul barwaaqa iyo dhayda caanahiyo dhita subag ah iyo anoo cuno dhuldhulo, dhibtaad sheegatiyo Nuurow ha igu ridin dhimbilo. Waxay leedahay ladnaan iyo barwaaqo iyo saldanaan ku jira aniga adi haddaad dhibaataysan tahay, waxaad yeeli niyow ikor dhaaf dhibka iyo humriga iyo kuleelka iyo dhimbilaha kugu shidan, ha igu daaranin, inta ka bax bay leedahay. Qoodhi iyo xirada, dhul barwaaqo ah, dhayda iyo caanaha. Dee marka barwaaqo la sheego dhayna waa un la sheegi. Marka barwaaqo aaran iyo nimco Ilaahay iyo dee la sheego, dhaydii xoolahana waa la sheegi. Soomaalida isku daba cadfan yihiin ile barwaaqada laguu sheegayo, saldanada laguu sheegayaba xoolaha iskale aad iyo aad. Caleenta ile dadka ma daaqee, xoolaha daaqee. Marka dhul barwaaqay, dhayda caanaha iyo dhita subag ah iyo anoo cuno dhuldhulo, dhito subag ah iyo anoo cuno dhuldhulo, oo burcadkii iyo dhitadii iyo garoortii anigoo cuno oo cabo, dhibkan aad sheegaysaa Nuurow iyo ha igu shidin dhimbilo, iga leexi bay leedahay. Dabkan iyo kuleylkan iyo howlahan aad la ordaysayd leedahay ma hoydo oo ma hargalo aad leedahay, ilaga leexay, iga weeci bay leedahay, inaad iga qallee bay leedahay. Waa yahay.
Qalbi dhaha wacoho dhexda lagaaga qoray, la qoray magacaagoo dhambahan kaga waaday dhambaal, oo allahunaha iskay dhaafinina dhaashanayso dhowow.
Qalbi dhaawac ah oo dhexda looga qoray magacaagoo dhan baan kaaga siday dhambaal ee ha iskay dhaafinine dhaashanay soo dhowow. Mayay leedahay, laa laa bay leedahay. Qoodhi iyo xeraday meel kasta oo uu kaga danqin karay ama uu xoogaa ku jilicsan karay wuu soo maray, laakiin laa bay taaganta weli. Laan alifkay kaga dhigtay, laan alifkay toos uga dhigtay. Qalbi dhaawac ah oo aawadaa dee buko oo dhex bartanka lagaga qoray magacaaga oo fuula lagaga qoray, Muno hebel hebel, magacaago saddexan lagaga qoray ayaan kaaga wadaa dhambaal, fariin baan kaaga wadaa. Qalbigiibaa dee wuxuu waxay uurka rabo afka axada moogtahay. Aniga dhawaaqaygan been haddaad u malaynaysa, yacni uurka ayay ka imaato, qalbi magacaaga ku daabacan yahay ayaan dhambaal iyo fariin cod ahaan kuugu soo gudbinayaa buu leeyahay. Soomaada garan ee ha iskay dhaafinin adeerayd, ee meelaan u dhaafoo kale maba garan, ha iskay dhaafinine dhaashanay, dhuldhulanay, isla egay, Munabilanay, quruxey, abaayoy, in adeeray, wax walba soo dhehday, ha iskay dhaafinina, soo dhawow wuli, soo dhawow. Ayadana laa bay leedahay, laan alifkay ku qalaftay. Waayahay.
Xagga dhimirka iyo dadka dhiish ku kacay kacay, wax ma dhaha dhacaan hadadaga qabtaaba oo alla.
Adkaatay oo fogaatay oo xumaatay, halkaasi xumaatayba, dhiiqa caadi ah la galay. War bahashu gadaal bay dhiiqa ka gashay caadi ah. Waa carar baan ka noogay. Bahash hadday cusub tahay waniw idaa keliya hadda taagan tahay, lambarkayga iidaa intaysan meel meeshaasi ka xun gaarin. Dee carar baan kaa noogay inta goore goor tahay, ama dhaantada soo gaabsaba, soo gaabsaba aad iyo aad. Marka waxay leedahay ninkii yidhi qalbi dhaawacoo magacaagoo dhan dhexda lagaga qoray baan kaaga sidaa dhambaal, markuu yidhi maxay ugu jawaabtay? Xagga dhimirka iyo dadka dhiishka kacay wax ma dhaadhacaan, ee haddaad dhaga qabtaba mara iga dhammaatay oo baati ahoo ruugan oo dee saa noqotay ayaan ku dhaafsan lahaa harcad. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Wallaahi ninkaasi way ku daba tukatay. Allahu akbar, salaad bay ku xiratay, si kale kuma garatid. Qoodhi iyo xeraday soomaada garan buudkay caado kaba dhiiqalay kula dul socotay baan ku yidhi. Kacay xagga dhimirka iyo dadka dhiishka kacay, dadka yacni fayuus ka gubtay ee maskaxdooda aan fadhinin caadiga ahayn, hadal ma dhaadhaco. Qof waalan bay horta ka soo qaadayba oo dhiishku qarxay oo maskaxda gubatay oo dee waxbaba aan ka jirinba iyo ka soo qaaday. Kow, hadal uma dhaadhaco dadkaas, waxba lama fahansiin karo. Ee haddaad dhaga qabtaba oo nin wax maqlaysaba oo dadka aan sheegaya aadan ahayn oo xoogaa yar roon tahay, maro iga dhammaatay oo wasakh ah oo intaan meel ku tuuray dee hadda aanan xiranin oo dhammaatayba ayaan kugu doorsan lahaa bay leedahay. Halkaasi geesi ninkii qoodhi iyo xerada halkaasi kaba dhiiqa leh oon caadi ahayn ayay ku masaxday. Laakiin waa abaalkiisoo ka daabaan ka noogay, carar carar baxsaan ka noogay, waa abaalkiis. Mar hadday ku legdadaan dumarku kaama kacaane, ninuu kabaha gacanta ku qabsaan ka noogay, ninku waa iska soo taagnaa moogtahay. Marka waa abaalkiisaan leeyahay aad iyo aad.
Nimad dhowrtay baa dhaqdhaqaaqi gaabay, nabsi lama dhigtee dhibanaha jacayl haka ha ku dheeldheeline yaakhi dhagaan nuglow.
Dhalinyara TikTok-ka dhawaaqdaya inta dhoorka laba dhig la'aantaan ku naacay, haka dhaafartiyo warka hagama sii dhowran karo.
Adkaatay oo fogaatay dhallinyarada TikTok ka dhawaaqday inta dhowr kaleba dhiig la'aantaan ku nacay ee dhafartii warkaaga ma sii dhowran kareen, ugu kala kaxee oo cad ayay halkaasi ku tiri. Intaas ayaanu kusoo koobaynaa falanqayntii dhaantada la yaabka lahayd ee laisku harjaday ee fiinka ka buubay ee galowga ka qayliyey, si kale kuma garatide. Tan iyo falanqaynteenna iyo barnaamijyadeena dambe waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.